Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga, kheyr iyo farxadan Ilaah inoo wada weydiinaa. Waa Maamo Waano, isku soo noqod kale oo wanaagsan. Waa channelkeena YouTube ee Maamo Waano iyo asxaabta. Welcome meel walbood adduunka ka joogtaan, kheyr iyo farxad la soo dhadhawaada. Haddaa nagu cusubtiin oo ciwaanka soo raacdeen iyo haddaa hore u joogteen channelka, welcome, welcome. Isku soo noqod kale oo wanaagsan mar koowaad iyo mar labaad. Saaxiibada qaaligayo, maasha Allah, channelkan waa channel waano, waa channel tala bixin, waa channel dhiiragelin. Of course barnaamijka caafimaadkana dhinacuu ka yaalaa, insha Allah. Waa badan yihiin topicyada yaalo. Hadday wax kaa anfacaan, mahad Ilaahay bay u sugnaatay. Haddayna kaa anficin, insha Allah Ilahay waxaan ka rajeynaynaa qof kale inay anfacdo. Aadaa idiin salaamaa, barasho wanaagsan. Dhalinyaro badanaa meeshaan fadhida, u badan dumar, runtii dhegeysta barnaamijyada, ku xiran, iina sheego, ii qirtay inay wax ka faa'iidaan, inay jecel yihiin. Ayagaa loo adeegaa. Marka adeeg wanaagsan Allah keeno topicyadan, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Hadalka ah, dhegeysiga ah, dhiirigelinta ah, fadlan si fiican u dhegeyso. Kasoo qaad inaan adiga kuu wada camal, si markaas adiguna aada nolol maalmeedkaaga runtii aada u xisaabiso. Waxaan aragnaa dad isdagdagaalaa, dad isqaqabsanaa, khilaafka qoyska, isfahan la-aanta iyo wax lamida. Barnaamijkeena isfahanka guurka, waa idin salaama dhammaantiin. Barnaamijyo badanaan haysanaa dhanka WhatsAppka ah. Waxaan u malaynaa pagekaas waa buuxa qofkii daneynaya, laakiin Telegram markaa imaadaa nooga sii wadi doonaa barnaamijyada haddii firaaqa loo helo. Inkastoo su-aalaha caafimaadka aan waqti badan siino, kan bulshadana waa kanaa, maadaama meel kale oo lagu wadi kara ayna jirin oo groupkii aan soo galno ama pageka aan soo galnaba ay howlo kale ka socdaan, waxay noqotay in channelkan loo daayo. Barnaamijkeena caafimaadkana Dabiib iyo Dadaalo geeya channelkiisa, insha Allah. Qofkii si private u rabane, insha Allah, uu iila soo xiriiro oo ballan u dhigto, si markaas siduu isku dabiibi lahaa qofkaa lagala shaqeeyo, hadduu Ilaahay yiraahdo. So barnaamijkaas haddaa rabtid, waa private, waa lasoo xiriiri kartaa Maamuwaano. Nambarada laga hela YouTube-ka yaalaan. Hadduu Ilaahay idmo, ila soo xiriir WhatsApp ahaan. Waa haddaa gabar tahay, wiil lama shaqeeyo ama nin lama shaqeeyo. Khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa dhammaanteen. Adigoo sheegaa magacaaga, meeshaa joogtid, inaa ballan rabtid, waa laguu soo jawaabaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Ii soo dhawaada oo khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan ka sheekaysano oo wax idinkaga sheego nolosha. Calaf waayo horto. Soomaaliya waxaa dhahda, wixii calaf lagu leeyahaa la cunaa. Calaf ha noqoto, waa run, laakiin calafkaaga naftirkiisa garantiya ma aha. Wax garantiyaa oo kuu joogayo oo hubaal aad leedahay, waa hubaa arrinkaa ma isbedelaayo, ma jirto. Naftaada ma aha garantiya inay joogayso. Maanta way joogtaa, berri inay joogayso. Ninkiin maanta noolaa layidhi berri ma noolo. Waxaa laga wadaa dadka nafta waynaya maanta shalay way noolaayeen, ama xanuun ha haystaano ama caafimaad ha haysto. Qof maanta nool aa berri dhiman karo. Marka isku soo noqodkeena mid wanaagsan Allaha ka dhigo. Aamiin yaa rabbi. Adduunyada waa wax laga cashir barto. Marka waanooyinka markaad dhegaysanaysid, cashir barashaa kuu socoto. Sidoo kalena noloshaada intaa nooshahay waa cashir barasho. Ka raalli ahow hadday noloshu adag tahay, alxamdulilah hadday noloshu wacan tahay. Labada dhinacba waa cashir barasho. Maasha Allah hadday noloshaada wacan tahay, wacnaanta ha kuu sii socoto, ha kuu wanaagsanaato. Ilaahaygii ku khalqay ee wacnaanta ku siiyey, caafimaadka ku siiyey, ugu mahadi Ilaahay inuu kuu adkeeyo oo kuu barakeeyo wacnaantaa maanta haysatid. Waayo wax la noqon doono berri Ilaahay baa og. Hadday noloshu adag tahay maanta ood aad wax u tabanaysid, insha Allah Ilaahay weydiisa Ilaahay inuu kuu qafiifiyo. Ibni Aadan waxba kuuma haayo. Marka waxaa lagaa rabaa, insha Allah, inaad ogaato noloshu isbebedelay leedahay. Wax soo socda anagu ma naqaano, waa sha'ni dhiman. Marka adigana waxaa lagaa rabaa inaad ducada badidid. Inaad meel iska soo fadhisid ood wax diidid ma aha. Waa inaad wax diidaa ood iska difaacdaa. Difaacaaguna waa duco, adigoo Ilaahay ugu mahadinayo kheyrkaad haysato oo Ilaahay ugu shukrinayo, haddana sharta Ilaahay ka magangalayo. Waayo waxaad adigu celin kartid malaha. Ha fiirini mahmaahdii eed biyo intaa lagu soo gelinaa layska moosaa. Waxaa moosi kartid malaha. Marka wax badanaa jiro, waxaa moosi karna male, waxaa celi karna male. Ilaahay baa wax celi karo. Wixii shar Allah naga celiyo.
Waa ogtahay haddaad dadaashid ood adduunka wax wanaagsan qabato, halkaa waxaa kuula soo fariisanaya xasad. Xasad ayaa wuxuu kuula soo fariisanaya dhaliil, in lagu caayo, in lagu karaahsado, in lagu yaso, in waxun lagugu tuhmo, in lagu habaaro, in dhaawacaaga ama baaba'aaga la jeclaado. Waayo waxa laguu diidaa un waa guusha. Haddaa qosasho, haddaa caafimaad leedahay, haddaa qurxanta, haddaa shaqaysato, haddaa wax haysatid, wax allaale dad iyo dunyo waxaa haysato, dadaan kula rabin, dadaa ayagana tooda rabo, adigana taada rabi karin. Marka waxaa waa adduunyo. Naftu waxay rabtaa saaxiibo wacan oo wanaagsan, ehelo wacan oo wanaagsan, insha Allah. Nin haddaa tahay, qof dumar haddaa tahay, guur wacan oo wanaagsan oo maalin walba sida maalinta lagu soo aroosoo kale aad u xiise qabto. Guuraadan ku baahan, dad iyo dunyaba ku heshid, wax walba ku heshid, cimri dheer iyo cibaado suuban, nolol wacan oo wanaagsan oon waxba ka qaldanayn. Dhinaca u kacdaba, insha Allah, amuurtaada Alla kaaga sahlo. Hay adduunya waa aragte, laba shay iskuma keeni kartid, wax unbaa dhacaa. Marka baryada Allah haddaa badido, wax waa kuu hagaagaan insha Allah. Kalsoonidaada way badnaane, waayo awood Ilaahay bay u sugnaatay, wax walba Ilaahay baa u daysay. Waa gaabsatay, waa xishootay, waa isnafaqaysay, waa nasatay, waxaa haysatay iimaankaa ku qabtaa, akhlaaqdaadiyaa fiirisay. Waayo qofka caytama hadda akhlaaq muu leeyahay? I don't think inuu dhinaca akhlaaqda ka wanaagsan yahay. Isdhihin dadka dadaan si fiican ula hadlaa, hal qof aan cayna akhlaaq waaye. Taas not akhlaaq. Qofaadan garanayninne ma xumeyn kartid, qofaad taqaanidne ma xumeyn kartid. Soo naftaada hadday tahay naf Ilaahayna ka baqayso, adna aa cishan kartidood canaanatay, ma caytamayso, mana habaartamayso, xasadna ma noqonayso. Waa waxyaabaha ugu adag oo nafta laga canaanta, xaasidnimada aan qof kale wax loo quuri karin. Waa inaad mar walba tiraahdaa maasha Allah, Allaha kuu barakeeyo. Waa inaad ummadda la faraxdaa, naftaada intaa la jeceshahay waa inaad ummaddana la jeclaataa, sax? Ilaahay baaba na faraayo. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Waxyaabaha nafta laga ilaaliya waxaa ka mid ah inaad degdegto. Ka wara adigoo wiil weyna, Ilaaha weyno waaxide, habdhaqankaaga iyo hadalkaaga qalloocan dartiis haddii lagu nacay ka war, ama jawaabo bahdila lagu siiyo ka war, adoo gabar weyna in qararacdaada iyo qayladaada lagu naco, oo qof ehelkaa ama qofaad nolosha la wadaagaysay oo jawaab adag ku siiyo oo kugu tilmaamo qof lagu hungoobay ama lagu khasaaray ama ma aragtay aanan u qalminba. Iga raalli ahow, maba ahayn inaan wax kugu darsado haddii lagu dhaho kabar. Waa waxaan wanaagsanayn. Naftaada markii la xumeeyo oo la liido oo la caayo oo la yaso oo laga leexdana, waxay dareemaysaa haddana dagaal kale. Waayo waxaad ma dhihi kartid waa run, waa edab daranahay, caydaas waa istaahilaa, anaaba isbedelaa, raalli ahow, waxyaabahaasoo kale waa u qalmaa, because waa runa, waa u qalantaa. Haddaad habaartanto, ha i cunin haddii lagu dhaho kawar, Ilaahan kaa magan galay, shartaada Ilaahan ka magan galay, dee adaa iska dhigay qumay sooma, adaa habaartamay. Soo habaarta waa inaad diiddaa. Haddaad caytanta ka waro, qofna caydaa, waa tii la yidhi af caytama ninkiisuu ku yaalaa. Waa lagaaga leexa karaa, lagu dhihi karaa okay fine, maba caytamaysa, ha nagu kala wad nolosha, don't contact me anymore. See dareemaya marka lagaa dhiga nothing oo lagu yidhahdo naga leexo? Haye, dadka qaarkood isma celin karaan. Qof markuu waxaysto way xumaadaan, way qaraaraan, xoogaa qumay qumayay noqdaan. Qof aan u quuri karin qofka successka way ka muuqataa. Marka maba is celi karaba qofkii, waa caytama. Marka haddaad tidhaahdid waxaan waa waxaygii, Ilaahay baa i siiyey, adna Allaha ku siiya, kaci dhaaf, weligaa naftaada way xasuusanaya wixii lagu yiri, jawaabtii lagu siiyey, sax? So marka aad soo xasuusato jawaabtii lagugu garaacay, waa boodee, waa naxe. Marka waxay ku dhaanta ma laha. Naftaada Allaha asturee, marka hore asturo, ducayso, salaadaa dukatidba Ilaahay weydiiso inaad ummadda ku mashquulin ood ummadda xasdin, inaadan ummadda xasdin, ummadda caayin, ummadda liidin. Waayo wax allaala waxaad ku samaynaysid naftaada uma rabin. Marka saas aawadeeda waa kuu sir Inaad adigu isbedesho ood maaragta maasha Allah tiraa wixii wanaagsan, wixii xunna aad Ilaahay ka magan gasho. Qofkii baaba-ay ood aragto oo noloshu ka qaldan tahayna, waajib islaamnimaa ku saaran inaad maasha Allah qofkaas aad adigu u duceysood, adigu maasha Allah aan kuu dhahee ducadaas qofkaas aa u duceynaysid aa hantido. Xoolo un lama shaqaysa, sax? Ducada waa wax la shaqaysto. Allaha noo sahlo. Marka isfiiri. Waa waxaa la yidhi runta dadka way u roontaa, way ka rooraan. Waanadu dadku ma jeclo, waanadu dadku ma jeclo. Fiiri viewingka channelkan inta yaallo. Markaan ka hadlayo barnaamijyada caafimaadka qaybo ka mida, 1 milyanaa la fiirsaday. Runta iyo waanada iyo istoosi iyo isbedel iyo isku rooroono iyo isgegeeji iyo waqtiga kaa dhumin. Markaan dhuudhuujiska waqtiga aan waa ogtihiin dadka aan la shaqeeyo inta aan ku shaqeeyo, maasha Allah. Markaan anigu waqtigayga joojiyey oon adiga kuu imid oon ku dhuudhuujiyeyna, ma rabaan, mana dhegaysana, way cararaan. Balaayo markay dhacdana waa la ooynaa, gurigaa la fadhiyaa, stress dhagaha la qabsanaa, la dhibkaas haysto. Marka horena isxisaabi, waa laga rooraa, 2 minute lama dhegeysan karo. Marka haddaad dhegeysato oo dhammaysato oo isxisaabiso oo isbedesho, amaba kor allaba aad ka wanaagsaneed, maasha Allah isku dheh. Haddaad hadda isbedeshayna, weynaadaa wanaagsanaado. Of course, by age markaad weynaato isbedel waa imaana, insha Allah. Haddii amarka Ilaahay qof yaroo dhalinyaraah oo akhyaara aa ahayd, ood awalba sharta necbaneed, ood naftaada intaadan la rabin oo dhiba ummadana aadan la rabin aad ahayd, Allah kuu gargaaraya, maasha Allah isku dheh. Dabeecadaada macaanteeda reerkaagu hadduu dhaqan yahay, dabeecadaada macaanteeda noloshaadu hadday xasil tahay, dabeecadaada macaanteeda hadday nolosha waadix kuu tahay, adiga Ilaahay ugu mahadceli khayraadka dabeecadaada xaggeeda aa ka heshay. Laakiin ogow, waxaad geysataa waa lagugu nici karaa. Maxaa laygu nacayna ma dhihi kartid. Dad dhife ayaa waxyara idiin sheegaa, dad dhife ayaa dhaho marka la kala tago oo dalaaqu dhacdo dadkii qoys isku ah, "Waxaad igu furtay sheeg." Raggaa u badan oo gabadhu hadday diiddo, "Waxay igu diidda ha sheegto" dhaho. Inkastoo riski tahay oo qofka wuxuu kugu diiday ha caddeeyo, aad gogol u dhigato ama aa maxkamad la tagto. Qofkii hadalka qurxinayo, even hadday yihiin dadweynahan westernka, when they file for divorce, maxkamadda kama wada sheegi karaan isbeddelka, iskhilaafka, isla keenis la-aan waaye ay hadalka ku daahaan. Laakiin hadalka marka la sarrifoo la kala dhigdhigo, wixii lagugu diiday mararka qaarkood waa ceeb, mararka qaarna waa amarka Ilaahay, wax noloshaada ay ka kooban tahay oo haddana lagugu diiday. So isxisaabi intaana lagugu diidin ciladaha qaarkood kuwa muuqda oo actionkaaga ah, sida haddaad balwad leedahay, haddaad wareeg badantooda guriga xasil ku ahayn, haddaad akhlaaq darantooda caytanto, qumayo qumayo ama qumay qumay haddaad habaartanto, dangerous haddaad tahay ood yad la ordaysid, tug haddaad taho wixii guriga yaalaba aad qaadayso, boorsada intaa furto wixii lacaga aa kala baxayso, qofka nolosha kula qaybsana haddaadan heer u ogolayn, aragti u ogolayn, fahmad u ogolayn. Waayo qofkan intooda isguursanina waxaa laga yaabaa inuu heli karay wax walba oo chance, opportunity, shaqo, waxbarasho, farxad, nolol wacan, cuno, cabo, caafimaad ku ceeshay. Laakiin markaad nolosha isla gasheen qofkii, inaad bilowdo inaad baabi'ido, taasna wax dhacaya maaha. So qofku markuu baaba'o, maskixiyan baaba'o, nolol ahaan baaba'o, farxad ahaan baaba'o, waxaa laga yaabaa inuu qofku mar istaago yidhahdo, "Bas, waa nagu kala wad, bal aan arko madax bannaanida waxa aan helo." Hadhowna guurkii wuxuu u dumay abusekaagii, baabi'intii aad adigu qoyskaaga baabi'inaysa. Marka qoyskaaga, maasha Allah, waa la qurxiyaa, qoyskaaga waa loo sabraa, qoyskaaga waa la qurxiyaa, qofka waa la dhisaa, waa la dhiirigeliyaa, wax wanaagsan waa loo ogolaadaa, waana lala ogolaadaa. Laakiin markaad bilowdo wax allaale wixii abuse aad nolosha rabtay inaad wax abuusto, inaad reerkaadii ku soo noqotood ku baabi'ido, ma soconayso. Marka mararka qaarkood waxa lagaaga tagaayo ama nalooga tagaayo waaba saas, baaba'aas waaye iyo cillado aan la soo koobi karin.
Ogow, naftaada hadday oydo waa isla naftaadii, hadday faraxdo waa isla naftaadii, hadday xantanto waa naftaadii, hadday xasataa waa naftaadii, hadday ma aragtay wax uun habaar habaar samayso, wax allaala wixii qalad naga dhaco, macaliyad haddaan geysano, waa naftaadiioo ma rabtid inaad tidhaahdid dhibaatadaasaan geystay, waa isdhiibaa, gacmaha soo taagtay. Xataa lagama warrami karo ficiladaada xun, ceebahaaga, baaba'aaga, qaabdarradaada, dabeecad xumadaada, wixii aqli darraahoo naga soo boodo ma rabno in nalagu cambaareeyo, laakiin dadkii kale ayaan cambaareynayna. Marka mararka qaarkood waxaa dhacayso inta lagu darso in lagu beddesho ama laysku dayo in lagu beddesho. Gabar hadda ka hor nin ay kala tageen waxay tiri, nin kaleba igamay qabanin, Ilaahayna calaf kale ima siinin, waayo calafka ma celi kartis, waa sida wadka. Muddo dheeraan madax bannaanayay tiri, aniguna ma sii doonin, laakiin markasta Ilaahay waxaan ugu xamdinayay aniga iyo sawjkaygaas inaanan gacanteenna sabab ku dhicin, inuuna asiga sabab ii noqonin, anigana aan sabab u noqonin. Marka waxay noqotay tiri inaa Ilaahay weydiista Ilaahay inuu noo kala fududeeyo si sharaf lana. Ilaahay waa noogu kala fududeey, afaarihiisina cidna umaana sheegan, horaan u dhuuntay tiri, yey asna life kaloo iska raacda. Mararka qaar waxaa dhici karto inuu gabar nin abayuuso, laakiin gabadha kalena uu baari u noqdo Ilaahay amarkiisa. Marka bal annagoo nolosheena ku jirno oon baaba kale iyo kala tag kale iyo wax kale aanan laysku gelin, bal abuse-ka hala jooji. Kasoo qaad asxaanaad adiga falayso abuse-kaas markaa joojisid. Abuse-ka laguu sheegaana waa bahdilka hadalka, quursiga, qaylada, qaqabsiga, erayga, muranka. Ogow, wax badanna waa isbedelaane. Marka khayr badan iyo farxad badana Ilaahay inoo wada weydiinaa. Hadday kugu dhacdo xataa oo amarka Ilaahay aad naftaada ceshan weyso, waxaa samaysaa ducada badi, ducada badi, Ilaahay bari, Ilaahay inuu ku qaboojiyo, caafimaadkaadana ka shaqee, burburka qoyskana ha isku dalbanin, adiguna ha wacanin, adna Allaha kaa haayo inaan lagugu cambaaraynin oo lagu dhihin saasii saasaan kaaga tegay. Waayo marka haddaad istiraahdo qofkaaga qabso, qofka markay naxariista ka dhammaato oo jacaylka ka dhammaado, muxubada ka dhammaato oo baxsad noqdo, qaatir bilaa istaago, waxaa laga yaabaa haddaad tiraahdo maxaad iiga tegi, qofka ilaa waxa waaye waa qiiraysan yahay, waa dhibaataysan yahay, inuu runta kuu sheego, ku dhaho saasii saas awgeed kulama noolaa karo. Cimri lagu kala tagay, cimri laysqa qabsaday, cimri lays caayana ma joogtid. Marka da'daada bal fiiri meeqaa jirtaa, hadday cilladu jirtana bal fiiri cilladaas maxaa ka imaan karaayo. Hana isdhihin ma imaan karto arrinkaa, wax walbaa imaan karo. Geeriba hadday imaan karto, baaba iyo burburna waa imaan karaa. Marka Allaha kuu kaalmeeyo, ducayso, gadaal u deg, asxaanna samee. Afkaagii adinkaaga haddii ammaan laga helo, cidu aadan bahdilaynin oodan cidu baabi'inaynin, waa asxaanaad adiga samaysay. Marka asxaankaasna Ilaahay baa kuu og. Adigii oo ma aragtay dadka xaqoodii u daayay oonan dadka baabi'inayn, waa wax khasab xaq loogu leeyay inaanan cidu ku abuusin. Haddana qofku markuu kuu sii naxariisto waa extra, Ilaahaa xisaabinayo. Marka insha Allahu khayr, haddaad dareemaysid inay naxariista yaraatay ama farxadda yaraatay ama raaxada yaraatay ama nolosha yaraatay, Ilaahay bal weydiiso inuu Ilaahay dib kuugu soo celiyo. Xaafadana Qur-aan u aqri, shaydaanka ka naar, wixii il ah Allaha naga qabta, il jinni il insi. Adigana bal tartiibtaada noqo. Yaahay isdejiya, dhammaantiin iswada dejiya, naftaadana xisaabi, cimriga socdana ka faa'iidaysa insha Allah. Sideedaba hayahee cafiya, caafimaad, khayr badan iyo farxad badana Ilaah inoo wada weydiina. Howshaada hoos u fiiri, howshaada adiga hoos u fiiri. Hadday wacan tahayna maasha Allah, dhuudhuujis. Hadday rabtana goori goor intay tahay kiyaabahaaga qaada, iska dhuudhuuji. Hayahe khayr badan iyo farxada Ilaah inoo wada weydiina. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, saaxiibadeeda qaaliga. Aadaa idiin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.